Odayaasha dhaqanka Jubbaland oo maanta kulan isugu yimaaday magaalada Kismaayo ayaa ka tacsiyeeyey geeridii dhowaan ku timid Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiya Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday dalka Kenya. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa Rabbi uga baryay marxuumka in uu geeyo naxariistiisii janno, waxa ayna dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen in layska cafiyo marxuumka.
Waxaan u tacsiyeynaynaa janankeenii qaaliga ahaa ee Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Allah u naxariisto. Waxaa weeye ehelkiisiina Ilaahay samriga iimaanaha ka siiyo. Waan u tacsiyeynaynaa.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa naga baxay nin oday ah oy Soomaali horena ugu baahneed, haddana ay u baahneed, waktiga maanta la joogo siiba ay u baahneed, laakiin maalintiisay ahayd. Annagana maalin baan leenahay, ma dhaafi doonna maalinteenna iyo waktigeenna.
Allah u naxariisto jananka, Allah u naxariisto. Haddii ilaa kitaabkiisii midig Allah ka siiyo, awlaaddiisii iyo qaraabadiisii iyo tolkiisii iyo dhammaan intii taqaanina sabr iimaan Allah ka siiyo.
Generaalkii Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, intaana waxay isugu timi inay u ducayso una tacsiyeyso ehelkii janaankii marxuumkana u ducayso. Jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo. Intii horaan raacinaya Ilaahay idankiis, godkiisana Allah u waasiciyo.
Waxaan codsanaynaa annagoo ah eheladii, ehelkiisii iyo dhaqankii Jubbaland, dadka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan, hadday waqooyi joogaan, hadday koonfur joogaan, hadday dibadaha joogaan, waa nin shaqo badan soo qabtay oo dalkan in badan ka soo shaqeeya, waana inaga hooseeyaa. Wuxuu inooga baahan yahay duco. Waxaan codsanaynaa in la cafiyo. Horta inteenan meesha fadhida aan cafino, ciddii soo gaadhaba horta ha la cafiyo, ha la cafiyo. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed codkayaga waxaan ku gaadhsiinaynaa meel kasta oy joogaan, walaalayaalow, in la iska cafiyo qofkay wax isku soo qabteen oo iska cafido.
Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan baanu leenahay, Allaha siiyo qaraabadiisii, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeedba. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan wuxuu ahaa nin Soomaalida dhexdeeda aada looga yaqaano oo qaaliya buu ahaa.
Waxaan halkan maanta isugu nimid, haddaan nahay odayaasha dhaqanka reer Jubbaland, tacsiyadii generaalkii Soomaaliyeed ee qaaliga ahaa, ee generaaladii Soomaaliyeed ee hore kasoo hore farakutiriska ahaa, ee ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u waasiciyo.
Tacsidana waxaa loo tacsiyeynaya Maxamed Saciid Xirsi Morgan, generaalkii. Ilaahay waxaan leenahay asaga janno fardowso Ilaahay ha ka waraabsho, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidmeeyo. Kama sheekeyn karna inagu taariikhdiisii iyo wuxuu ahaa, waa la yaqaanaayo, kolley meel bay ku qoran tahay. Laakiin waxaan leenahay dadkan reer Jubbaland wax badanna wuu u qabtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo uga baryaynaa Ilaahayna abuurtay inuu jannatulfardowse ka waraabiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan arrintaa kusoo gabagabaynaa, arrintu tacsi bay ahayd, hadal dheer uma baahna.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridii naxdinta lahayd Soomaaliya oo dhan taabatay, gaar ahaan reer Jubbaland haddaan nahay, bahda Jubbalandna taabatay, ee ku timid ex Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ah maanta marxuun. Tacsida maanta laysugu yimid taawi, hadal badan kama fura, kaftan kama fura. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed tiir weyn oo bar tilmaameed muuqata ku lahaa ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, gaar ahaan Dadka halkan fadhiya reer Jubbaland tiir weyn baa ka baxay. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno marka u horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Marka labaad waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno ciidamada qalabka sida ee uu ku lahaa taariikhda weyn, siiba gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, intii nool iyo intii dhimatayba ee uu ku lahaa taariikh soo jireena, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay oo dadkan halkan fadhiya ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay intaasoo dhan ee ragga horena carabka ku dhuftay, annaguna hadda aan ka hadlahayo, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Nuur Muxidiin Cali, Shabelle TV, Kismaayo.